La xisaabtano kii nebigu yidhi xasuustiisa badiya, aksiruu dikra haadimi ladaat, midka macaanyaalka gooya xusuustiisa badiya, inaynu kaana xusuustiisa badinno ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shiikhaas, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo muslimiinta dhammaan sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Innaguna markaynu matelkiisoo kala noqonno, Ilaahay ha inoo naxariisto subxaanahu wa tacaala.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meela joogtaba iyo eheladii iyo qaraabadii Sheekh Cabdinaasir oo ka geeriyooday. Ilaahay isagana waxaan uga baryanaa Janatulfirdows Allah inuu ka waraabsho. Wuxuu ahaa sheekh caalima, wuxuu ahaa daaci diinta Islaamka fidiya, ummadda Islaamka u shaqeeya, xumaanta ka reeba, wanaagga farax. Geeridiisii maantay noqotay. Waxaa dilay kooxo diinlaawayaa oo haba yaraatee aan diinta Islaamka meelna waa ku odhanaya meelna aan ka soo gelin.
Waxaan leeyahay sheekha samir iimaan Allah naga siiyo, asagana Jannatulfirdows Ilaahay ha makaniyo, gadaashiina Ilaahay nama fidneeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waa suu guddoomiyaha u sheegay, insha Allah marnaba nama cabsan gelin doonto. Laba iyo saddex iyo afar iyo shan ay dileen nama cabsan gelin doonto. Waan ku dhiiran doonaa inaan sida awal mowqifkan ka qabnay iyo mid ka daran, carada unbaa noo sii ziyaadaysa aan qabna hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantay, insha Allah biidnillahi kariim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, geeridaas runtii aad aan ugu naxday ahayd, sababtoo ah dadkii culamaa udiinkii ee reer Jubbaland, reer Kismaayo, saakii meel ku wada quraacdeen, meel ku wada maxay ahayd joogeen, hadday odayaal noqoto, hadday culamaa udiin noqoto, hadday mas'uuliyiin noqoto. Saacadaha ugu dambeysay sheekha wuxuu hay daacadiis ku jiray. Kadib haddana markii dambe kutub uu akhrinayay, asagoo kutub ka soo baxay nimanka dhaqanqabayaasha ah ee runtii ay ku dilay, baawarkiis ku qarxiyeen. Insha Allahu tacaala libin rag kaaga dambeeya libin ma ahan, waana la og yahay cadow inay yihiin. Annagu xaggeenana insha Allahu tacaala sidaan shalay ugu dadaalayna ka badan ugu dadaalayna laska dhiciyo. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo, eheladii uu ka baxayna sabir iimaan Ilaah ka siiyo, asagana janno firdowsa Allah ka waraabiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo.